Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka aniga ma ka hadlo, siyaasiyiintaasa raacdaystaa. Dalka waxaa ka jira xaqiiqdan shacabka un fahansiiyaa. Weligay Allahay laba nin baan ka soo qaatay. Ninna waa nin aan Deni kala hadlahayay oo saaxiibkayga qaali, waa labada nin ugu jeclahay oon laba ninkaa Deni iska daa. Ninna waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan oon maanta soo qaadana. Horta Sheekh Cabdiraxmaan waa sheekhii ugu horreeyey oo dhalinyaro ah oo TikToka dhalinyarada kasoo dabagala. Waayo culimmadii dhalinyaradii waxay ku ba'een TikTokii, TikTokii bay ku asaasiqeen, qurun iyo qashin iyo qabyaalad iyo candho un ka sheekeeyaan. Marka culimmadii Soomaaliyeedna meeshan dhooqada ha gelinay dheheen oo bannaankay ka mareen. Sheekh ugu soo dabagalo dhooqadaa la rabay. Sheekhan marka Sheekh Shantaay sheekha dhihi jiray, dee nin isaga markuu dhooqadiiba la dhooqaysto noqday, moogtahay. Laakiin sheekhan waa sheekhii ugu ramagaalsanaa ee dhalinyarada kasoo dabagala meeshan oo isku dayo inuu waxaan soo xasuustay oramadan hadda muslimiinta ee maaragtay u badan Baali Goba. Waxaa muslimiin nin la yiraahdo Sheekh Xuseen Baali, Allah u naxariistee, markuu tegay oo sheekhnimo ugu tegay oo kitaabadii wax u yimaado waayo, habeenka wuxuu arkay iyagoo gurbaan qaraacanayo, tumanayo gurbaankiibuu ciyaarta. Markaas sheekhaaba ciyaarta nina gelaya, ha way ka heleen. Marka qasiida ugu daba daray, waa qasiidada say kusoo baxday Etoobiya laga isticmaalo weye. Way wada jubboodeen, sidiibuu ku wada muslimiyey. Horta ciyaartiibuu ku muslimiyey sheekhan. Marka soo galay dhalinyarada ah way ku yaaceen, sidii xunshihii bay ku yaaceen. Laakiin sheekhan waxaan rabaa in uu daacinimada meesha ka wado oo uu daaci ka noqdo, dhalinyarada waxun ka qabto oo saas yeelo, maadaama uu dhex galay oo ma aragtay uu barnaamijkiisii aad u fiican yahay oo meel fiican ka bilaabay, inuu horta si fiican u galo. Waana isagana waa la kaftami doonaayo. Xikmad liiga soo codsaday maama waxay waraago xikmadan kugu baran oo qosolka ahayd, isaga kudhigiisaan xikmad kusoo qaadan doonaan, kusoo gebagabayn doonaa. Horta Ilaahay baan gamcaha u toogtay Ilaahay inuu TikTok xiro. Soomaalida waa igu taqaana, Ilaahayna weligii waxaan gamcaha u taagtay iguma soo celinba. Ilaahay waa iga aqbalay. Haddana aan ficilkii baan la imidoo Maraykan baan waxaan ku yiri: "Maraykanow, aaladan Shiina iska leh waa lagu jaajuusaa." Halkana markhaati ka eedan inaan kasii daayey. Waan ku dhahay: "War Maraykanow, arrintaa iska qabo." Maaragtay isle 10 idoo kasoo wareegin, macnaa 2 beri 3 beri, Kongareeska laiskugu yeeray, ninkii laabaa laiskugu yeeray. Waa tii lala yeeshay, waa tii waan ka fikiraynaa. Haddana waxay go'aan ku gaareen inay xiraan ama uu iibiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa intuu diido in la xiraan. Ilaahay ka baryayaa. Ummadii baa ku bilowday Soomaali unba waayo, dad kale way ka faa'iideen wax fiican, dad candha iyo naag caqaawan iyo muxuu ahaa wax sacdar. War Ilaahay markuu wax ku siinay sidaa fudud ishmuray baad kusoo bixi, ma garat, adoo isqaawanin oo sharafkaada dilin oo cisigaada oo dabada aad taagtaagin ayuu Ilaahay saa usoo saaraya. Waxaan rabaa marka inaan xikmad qaali ah. Nin waxaa jiray gabar, gabdhaha hore lama shukaysan jirin. Anigu dadkii hore intaan ka harayo Soomaalida maamahyada, aniga xikmadaha aan sheego waa qosol miiran, wax aad ka maqashana ma aha. Jiilka hadda jiro, jiilkayga anigu waa jiil hor, jiil horu ahaa. Marka nin gabadh, gabdhaha liskama shukaansan jirin. Gabdhuhu waxay kala lahaayeen group A iyo B iyo C bay kala lahaayeen. Group A-ga ninka ka gabyo badan, ninka ka xigmad badan, ninka dhaqaalo badan, ninka uwaaska uu dhalay, ninka ka xoolo badan ayaa dirir loo dhigi jiray. Marka gabadhii ugu quruxda badneed oo Ilaahay qalanjadii adduunka uu nala dhihi karayo ayaa raggii oo dhan ka soo quustay. Gogashaa la dhigaa, waxoo dhan way yastaa. Miday ilma adeer yihiin oo caaqil ah ayaa yidhi: "Gabadhan anaa mehersanayo." Afar ilma adeeradii soo qaaday, laba ilma adeeradii ku xigto, mid isaga u xigay ayuu soo qaaday. Gabar kalaa loo seeshay. Waxaa lagu yidhi: "Gabaray, gabadhaanaan rabnaa inaan mehersano, meher beebeenan ku mehersano. Waxaan kaa codsanaynaa," baa layidhi, "adigu gabar maseersan iska dhig oo aniga markaan keenayo." Marka tii quruxda miireed ayaa li hebley intuu u tegin: "Adeeray, maanta kaali ii jibi, heblaan rabaa inaan meheriyo, in i diidaan ka yaabanahay. Markaan israacna raaco gabadha, waa la masaafoonayna. Masaafada markaan tagno waxaan samaynaynaa," baa layidhi, "adiga markay ii timaado, iyada i diido, dhameerka waa noocaas isku dhahdo, adiga waxay dhahdaa," buu yidhi, "anaaba mehersanaya, sheekhu ii meheri, walaayadeeda waan ku dhiibay." Sirta intaan baa laga rabay mogta. Iyadina waa yahay bay tiri. Ninkii sidii buu ku siray. Marka meeshii la tegey, markii la tegay waxaa la yidhi, gabadha waxay tiri: "Aniga waa na haddaad diiddaa sheekhu, hadday diidda hadda igu meeri." "Miyaan kugu meeriyaa?" buu sheekha. "Haa." "Walaayadaada miyay dhiibay?" "Haa." Waa ku meheriyey gabadhi. Sidii buu ninkii ku helay horta. Laakiin midda ugu qosolka badan, xikmadda raba inaan kaga tago, Sheekh Cabdiraxmaan meeshan wuxuu wadaa rabaa inaan idiin sheego. Dadkan reer Shabeeloodka waa dad aan jeclahay Oo jareerta ah wadnahayuu ku yaallo oon u doodood aragteen. Ilaahay ha ka soo daayo horta marka Shamuure ninkaas masiibada ah ee qolada masiibada qabiilka ku haysto, horta Ilaahay ha ka soo daayo. Marka nin reer Shabeelle ah ayaa gabar uu jeclaa oo shukaansanayay. Marka isagana dhaqaalo uma haysto, yaa nin dhaqaalo badan leh yaa gabadhii soo doontay. Gabadhiina muddo 3 sano uu shukaansanayay. Markaas u timid, waxay tiri: "Caawa waa laisu guursanayaaye, mac salaama saaxib." Baayay ka daayo yiri, "Wallaahi anaa ii dambeyn," yiri, "wallaahi billaah kama harayo ilaa qiyaamaha." Oo Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu waday bay ahayd, nin bay tartamayeen, wuxuu waday noocan bay ahayd. Marka ninkii marka aqli buu keenay. Ninkii marka nin baa loo gabar baa loo aroos, nin baa loo aroosay lacag leh oo loo furiisay. Oo marka ninkii loo guuriyey gabadhii, dadka hore waxay ahaayeen marka masaajidka markay tagaan xilli cishaha ka soo baxaan, banaanka masaajidkii guriga intay soo gaaraan barxadda iska xoogow 30kood daqiiqay iska fariisan jireen, isoo wareysan jireen sheeka. Markaasaa guryaha la kala gelay intay dumarka iska diyaarinayaan dee, oo way yaqaanaan moogtahay, dumarkii qabaysanayso iska diyaarinayso ayay jaanis siin jireen. Dus guriga uma imaan jirin moogta sida kuwan oo kaleeto. Marka ninkan wuxuu sameeyey, ninkuu soo weydaystay. Marka gabadhii oo intay isdiyaarisay, guntiino yar qabto, ay albaabkii gudahana aayar saa u celisay, kii banaanka laga soo gelinaya celisay, wada sanqarta uu wadaadkeeda ay dhegeysanayso loo soo socda. Iyo ninkii gabadha laga guursay ciilka u qabay yaa intuu soo cararo kasoo hor cararay ayuu tartiib soo taataabso, albaabkan iska furay, kii kalentana intuu aayar iska celi uu laabka sidaa u galay iyadoo arkayn, iyo dharkii oo dhan wuu iska siibay. Kulli waa muluq, dharkii oo dhan gacanta ku wataa, kabihiina gacanta ku haystaa. Markuu ninkii tiina intay sariirta saa isu kala dhigtay oo wax dhar ay qabin oo yacnaha guntina basa ay qabto, ninkeeda un ay sugayso, iyo markuu sanqaadka soo qabo albaabkii hore iska soo furay, yaa kanuu albaabkii gudaha wax ka soo baxay intuu iska dhigay qab, isagoo ordayo dharkii wato yuu ninkii dardaray. Ninkiina waa raacdaystay ninkii buu waa gaari waayey ninkii oo qaawan oo wata daxaskiisi. Markuu naagtiina way naxday, waxaan isdagaalay way wuxuu soo galay naagtii gutiinada xirxiranayso oo idin naxday, argagaxday intay iyo ninkii oo cararay. Marka naagtii unbu ul ku bilaabay, "Gurigeena iga bax," buu yiri, "waana iga furan tahay." Ninka ayaa ka dhadhacsiin karo naagtaasi? Ninkaasi uma uu tegin, cid ka dhadhacsiin karta maa jirto horta. Tii oo magaalada ka baxday oo tuulidii oo dhan laga raacdeeyey oo naag xun looga dhigay oo iyadoo aroos oo 7 beriba ka baxay, 8 beriba nin maarata lagu qabtay, may u gashay waxaa suuqa sidaa u gashay oo meel cidla geed fadhido. Ayuu yidhi, "Haye, qofka ku og waa aniga keliyu," yiri. Kowdha kow hadda diyaar matuu yiri, may raaceen? Haa bay tiri, adma anima waa ii jeedaa bay tiri, wax sharaftii soo celin kara alla maanta ka jire nin raac. Ninka sidii buu ku guursaday, ku aqalgalay. Markii muddo la joogo sheegay kaartadii, sheegay yiri, "Waxaan aniga ka dambeeyey naagtan sidaan ku hananayay mogta." Marka sheekhaana daayo gowdhaha. Sheekha waa sheekha keliya ee dhalinyarada soo dhex galay, waa sheekha keliya laakiin sheekha waxaan ka codsanaysaa Cabdiraxmaan, waa wiilka mucjisadii, warniyahow dhalinyarada wacdi, maaragtay dhaqanka iyo diinta macna u sheeg, soo adigana soo duufso waxaa soo duufsan karto, meesha ku dhex jir, wax dhooqada la galo waan raadinaynay. Culammadii way ka wada carartay. Marka dhooqadan ay ku dhex jiraan iyo TikTok ku jiraan, anna Ilaahay baan u baray. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa Maraykanku inuu xiraan, Ilaahay ka baryaya albaabada u xiro insha Allahu tacaala sanada intaysan dhammaanin biidni Illaahi kariim. Marka taasaan idiin sheegay, sababta haddiiba Yurub iyo waxay Maraykan uu xiran, reer galbeed oo dhan waa yeelayaan, reer galbeed oo dhan waa laga xiraya. Marka haddii labadaa la xiro, Shiina oo lagu isticmaali jirinba intaasaa isticmaalaysa waa ka kac. Marka khayr baa idin rajaynaya. Annagana waxaa noo badbaadaya akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii ay nagu soo kordhinaya, qabyaaladii iyo qurunkii. Dadka dhalinyaro Soomaaliyeedna waxay usoo jeesan doontaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xalaala oo kacdoon wada kasoo baxdaan rajaynaya. Sheekh Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war ha la daayo sheekhan ood kugu tagteen. Waa halkii sheekh ee nila soo dhexgalay meesha, waa nin reer magaala oo beezaane oo idin soo dhexgalay oo dulqaad badan oo caayidaan. Wallaahi dulqaadka ninkaa uu leeyahay xitaa iyo sida aad u aflagaadeynaysaan waan la yaabay. Marka laakiin inta yarta aan ku darna Cabdiraxmaan waxa weeye in uu ku daro maaragtay tabliiqnimo oo sida tabliiq oo kale oo dadka wanaajiyo, wanaagga sheego oo ka soo duufsado ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Ilaahayna ha isku xiro. Marka hadduu dhinacaa galana, Ilaahay baa fiis badan farsiinayo, fiis badan sidaa Shumurey oo kalentaa maaragtay meel la kala dhigay la weynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa Ummadda Soomaaliya intii xikmadda iga rabtay iyo qosolkana igu ogeedna Cabdiraxmaan kaasan kusoo qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo gaabanna waxaan kusoo qaadan doonaa maaragtay TikToka. Marka waxaan rajeynayaa inay dhalinyarada Soomaaliyeedna markaa soo raacaan oo Facebook ay kasoo raacaan baan rajeynayaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyninka aamina awood leh. Ramadaanu kariim dhammaantiin. Ilaahina waa bil Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa in TikTok albaabada laiskugu xiro, waayo waxa keliya ee ku fisqoobay waa Soomaalida ku baaba'day diintoodii iyo dhaqankoodii iyo kaga tegey oo qabyaalad xun iyo qurun iyo waxaa wadaan. Yaan Ilaahay ka baryayaa in albaabada la isku xiro biidni Illaahi kariim. Ilaahayna biidni Illahi ilahay 3 bilood baa u qabtay xitaa gudaheed ilaa sanada inta dhammaadkeeda ah. Yaan Ilaahay ka rajeynaya in TikTok la xiro. Asalaamu calaykum.